Wasiirka caafimaadka iyo faydhoorka qaranka, Mudane Aadan Barre Ducaale, oo marti sharaf ka ahaa xafladda qalinjabinta dafcaddii toddobaad ee Xafsa Binta Siriina faraceeda labaad, taasoo ka dhacday magaalada Gaarisa. Wasiirka waxa uu ugu horreyna u mahadceliyey maamulka, macallimiinta iyo waalidiinta Xafsa Binta Siriina, isaga oo ku ammaanay doorka muuqda ee ay ka qaadanayaan horumarinta waxbarashada gabdhaha iyo kor u qaadista tayada aqoonta. Mudane Aadan Barre Ducaale ayaa ballanqaad rasmi ah sameeyey, isaga oo sheegay in uu sanad walba si gaar ah u kafaala qaadi doono 10-ka arday ee ugu sarreeya natiijooyinka qalinjabinta. Khudbadda wasiirka oo dhinacyo badan taabanaysay ayuu si qoto dheer uga hadlay muhiimadda waxbarashada, sugidda nabadgelyada iyo saamaynta abaaraha ay ku yeesheen gobolka, isaga oo ku booriyey bulshada iyo hay'adaha ay khusayso in la xoojiyo iskaashiga lagu wajahayo caqabadahaasi.
Maama Xawa, Ustaad Xawa iyo Farxiya iyo macallimiinta iyo maamulka Xafsa, waad mahadsantihiin. Waa markii aan sanadihii aan isku imaan jirnay oo ardaydeena markay qalanjibinayaan aan isku imaan jirnay. Culammadana waa mahadsan yihiin iyo waalidka. Dadaa waxay dhahaa, wasiiraad noqotee meelahan madaarista ma iyo magaalada maxaa dhinacaasaa yihiin. Waxaan ku dhahay, baalkana dhaho didiinka ma garanaysid? Didiinka carruurtiisa wuxuu ku koriyaa isha. Didiinka naas ma qabo, markuu dhalo way kala tegaya. Horta waxaan ku daray 10-ka gabdhood oo number 1 to number 10 ayaan ka bixinaya. Takbiir, takbiir! Gabdhahaas waxaa la rabaa dee Farxiya iyo Ruqiya iyo Maama Xaawa markay duqoobaan in gabdho kale ay diinta sii wadaan, soo ma rabo? Marka gabdhahaas waa in lasii tacliimiyo, kuwana mustaqbal aadaan, kuwa Umma University tagaan, kuwana tagaan Islamic University of Kenya, Sheekh Maxamed Cusmaan oo ku yaalla Kajiado, Gaarisna branch ku leh. Marka 10-kaas ay usoo qori, 10 gabdhood oo ugu horeeyaan, sifa gabdhaha ee ugu tartamaan. Maama Xaawa taariikhna waa laga dhigay. Marka sidii jaamicatul Qur'aan iyo musaabaqada, wiilka ugu horeeyo, insha Allahu, Ramadaan markii uu bilowdo, wiilka ugu horeeya magaalada waxaa la siiyaa, ama gabadha ugu horeysa waxaa la siiyaa baabuur, sooma? Ku xugana ama gabadha ku xigtana waalidkeed baa loo diray xajka. Wiilasha marka ayaga Qur-aanka waa lagu tartamaa, sanad kasta nambarka kor usii kaca. Xafso marka waxaa la rabaa sanad kastaa 10-ka gabdhood oo ugu horeeyo anaa ka bixin. Soo sanadka dambana marka waa inay tartamaan, sooma? Marka shaqaa idii taallaa, waa inaad si fiican aad. Gabdhaheenna way dadaaleen, hooyooyinkeenna way dadaaleen. Magaalada hadda waa dhex maraa, waa istaagaa, nin si kale, wiil si kale waad arki, laakiin gabar xijaab qabin magaalada hadda waa ka way. Magaaladeena, maasha Allah, waa magaalo fiican. Gabar garbasaar qabto ani ma arkin, laakiin meelaha kale Soomaalida degaan waxaa arkay gabar garbasaar. Maama Xaawa, waad mahadsanta. Meeshan egaan soo galo, walaahi jiracayga kale maalintay meeshan i keenaysa, meeshan madenge baa ka buxo. Madenge, madengaygi la guray wuxuu u dhalay waad arkaysiin. Weliba guryaha muhiim oho wuxuu u dhalay oo intanoo gabar ah oo gabdhaheennii oo Qur-aanka iyo diinta lagu baraayo. Gabadhii tiri anigoo form 4 ah, gabdha nurses baa jiraan. Gabar baa shalay tiri MCA baan ahay, madrasada Maama Xaawa waa dhigta. Gabdha waxaa jiraan takhaatiire oo madrasadan Xafsa dhigtaan.
Waxaan igaad qadada aad karisiin, aad seexanaysiin, joojiya. Igaad qadada karisiin, maamo kasta Xafsaha soo aado. Walaalkeen kursiga Ilaahay hadduu khayr ku jiro ha siiye. Odayaasha marka odayaasha waa kari waay madarse odayaasha inaan sameeyaan dacwan, laakiin waan kari wayn odayaasha, maadaama aan hooyooyinkii aan ku guulaystay. Egan hooyooyinka la rabaa inay odayaasha ay diinka baraan. Horta guryaha kusoo bara, iyaa guryaha kusoo bartiin. Marka anaga madarso waa jirina horta. Marka waxaan rabnaa, siduu county commissioner sheegay, caruurtiina ilaaliya. Bulshada waxaa weeye islaamiga waa in la difaaco, la ilaaliyo waay, oo laga ilaaliyo hataa mobile. Mobile kanayto faa'iido badanna wuu leeyahay, khasaaro badanna wuu leeyahay. Aniga ila hadlaayo mobile waan isticmaalaa. TikTok waxaan ka dhegaystaa culummada. Haddaad aad ku qortuun culummada Soomaaliyeed, Sheekh Umara kuu soo bixi, Sheekh Mustafa baa soo bixi, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi waxaa soo bixi, Sheekh Maxamed Idriis, Sheekh Ali Jabuuti iyo iyar waxba ka faa'iidi. Laakiin haddaad haddana wax kale oo balaayo kale a ka fiirsana, waddada ayuu kaa duwi. Carruurtiina ilaashada. Waxaan mindidan wata ay sheegaysiin, waxaan ku ti waxaa weeye carruurtiibaa weliba hooyooyinkaan la hadlay, ha ku hadlaynina aabbooyinka. Carruur waxaa soo koraysaa hooyooyinkiina. Carruurtiina diinta kusoo koriya. Wax badan meelo badan ka sheegay. Cunugaada, gabadhaada haddaad diinta kusoo kor, gabadh ilmo fiican ay noqdaan, markay ugu yar yihiin waxay ku anfacayeen maalinta ay ti Alla kugu toosto ayuu cunugaada, wiilkaada, gabadhaada ay kusoo duceyn. Markii iilka lagu dhigo, duco ma baanid. Markaasuu cunuga wanaagsan oo Qur-aanka la soo baray iyo siirada iyo sunnada iyo fiqiga markaasuu ku anfici. Annakoo idin waxaan u daalay, maxaa ilmaha maxaa kaloo haynaa? Cunuga inuu baari ku noqo, hadduu wiil yahay markaa duqowda inuu gacanta ku qabto, masjidka ku geeyo, guriga ku keeno. Saasaa laga rabaa wiilkaada. Wiilkaada in laga soo sheegto la dhaho wiilkaadaa meesha mindi la taagan, hooyooyinkaa madrasada aadila, hooyooyinka waa suuqa aadila. Taas waalid hadaa tahay waa khasaare, iska ilaaliya. Marka hadda waxa aan u dhisnay madrasada weyn faa'iidadeeda hadaabi. Madrasada waxaan u dhisnay ay Maama Xaawiyo iyo macallimiinta u wadaan inayna diinta nibaraan, akhlaaqda iyo bini aadamnimadana ardayga uu isbedelo, ardayga uu isbedelo oo arday maaragtay codkiisa, socodkiisa, labiskiisa ay noqoto arday la dhihi karo qofkaa meesha socdo waa qof Muslim ah. 10 sano social Ismaaciil sheega, 10 sano hadda jirta weyna 2015 a Xafsada bilaabay, 11 years meelaas. Meel yar oo xaggay ku jiri jirta oo kaniisada waaweyn ka hor jirto, ardayda 50 meelahaas ayaan amayna. Maanta ardayda sawa 600 ay sii ordaysa ardayda. Meel arday 600 ay wax ku dhiganaysa waa yar tahay North Eastern. Marka maama anagana maxaa iyo maamulka garab idiin nahay. Ani kelimi weliba hadda waa arday rag badan oo muxsiniina soo doonaya Xafsa wanaageeda iyo maamulka. Maamulkana si fiican aa wadiin, shilinkii lidiin dhiiba si fiican ayaad u wadiin oo aad madaarista.
Si kastaba ha ahaatee, ugu dambayn, ka qaybgalka wasiirka ee xafladda qalinjabinta faraca labaad ee Xafsa iyo ballanqaadkiisa taageerada ardayda hibada leh waxay muujinaysaa sida ay uga go'an tahay wasiirka horumarinta waxbarashada iyo daryeelka mustaqbalka jiilka cusub. Tani waxay dhiirigelin oo u tahay ardayda, waalidiinta iyo hay-adaha waxbarashada dhammaantood, waxayna horseedi kartaa rajo iyo horumar waara oo ka haraqaada maamul goboleedka Gaarisa. Waxay xafladdaasi ku soo idlaatay iyaga oo halkaasi lagu guddoonsiiyey ardaydii shahaadooyinkoodii iyo weliba farxad iyo reyn reyn.